Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Soo dhawaada oo idin leh. Waxaan idin hayaa barnaamij xasaasiya oo ku saabsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, go-aankii maanta ay gaareen oo ahaa in Soomaaliya safiir cusub loo soo magacaabi doono. Soo dhawaada asxaabtayda, soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada. Raalli ahaadaya, codkaan dheereynaa. Waxaa rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Soo dhawaada asxaabteyda. Codka haddii la maqlaayo halay sheego, dhinaciinuu noqon doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan idin sheego dad badan oo ku faraxsanaa hadalkii kasoo yeeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaan safiirka Qaramada Midoobay waxaan leeyahay Soomaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cusmaan, Shamso, Mawliid, dhammaantii waa ini salaamay. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta gelinkii dambe ee Washington kasoo baxay. Xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in la bedeli doono, in la bedelay safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa Qaramada Midoobay oo muranka badan dhaliyey oo dowladda Soomaaliya inay u diiday inuu dalka Soomaaliya yimaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodman Cabdi, soo dhow walaashay macaanto qalbi uroon. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Oscar, oo dhammaantiin soo dhawaada. Please videoga ii share gareeya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliyihii degmada Wardhigley ee saakin lagu dilay saldhigga Wardhigley horteeda, qaabkii loo dilay iyo amni darada joogtada degmada Wardhigley. Soo dhawaada. Guhaad Cadde, soo dhawow. Wacalaykum assalaam. Saadiq Daahir, wacalaykum assalaam. Cusmaan, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin. Axmed Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please soo dhawaada. Waxaan hayaa good news oo ah in dalka Soomaaliya uu tegsaday waddadii la rabay ee dowladnimada. Waxaa gelinkii dambe ee maanta ku dhawaaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee jooga Washington. Wuxuu sheegay in la bedelay safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa ee Qaramada Midoobay, maalmaha soo socdana lasoo magacaabi doono safiir cusub. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way guuleysatay. In loo taliyo dalka Soomaaliyana wuu ka baxay, dowladnimadiina way dhalatay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kaca ee gacmaha isqabsada. Waqtigii gaalada ee laisku kendiri jirtay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro Koonfur Galbeed. Waxaa lay sheegay xildhibaano mucaarsanaa dowladda Soomaaliya inay tageen maanta Baydhabo, taas oo ay rabaan inay dadka Baydhabo degan oo dowladnimo helay, madaxweyne helay, inay qalalaasa iyo dhibaato badan, dhibaato kale ka abuuraan. Amiin Jeesow u horeeya. Waxaan leeyahay Amiin Jeesow, uma tihid inaad dadka iyo dadka dhibaataysee. Shacabka reer Koonfur Galbeed xildhibaan u tahay, baahidooda iyo horumarkooda inaad ka shaqeyso. Saadaq, salaan sare. Leyla Bashiir Jayin, soo dhow walaashay macaanto. Qof la waayey. Yuusuf Calasow, soo dhow walaalkay macaane. Guul iyo farxad. Videoga ii share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey, dadku waxay leeyihiin xagguu ka keenay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada Washington? Waxaa noogu jooga dhalinyaro badan, rag badan oo dowladda Washington ka tirsan ayaa noo soo tabiyey. Beri subaxna ay idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhan ay soo wada qori doonaan in xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobey inuu sheegay in la bedelay safiirkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taas oo Soomaaliya ay go-aan ku gaartay inuu gebi ahaanba Soomaaliya dib uga shaqayn doonin. Go-aankii ra-iisul wasaare Kheyre waxaan leeyahay waa hirgalay, dowladnimadiina way timid. Qaba cadowga kuwiin, maasha Allah. Walaashay macaanto, tankiyo. Leyla Bashiir Jayin, soo dhowow. Axmed BK Yar, soo dhowow walaalkay macaani. Mid lamida dhalinyaradeydu waa kuwaas. Waxaan leeyahay taliyihii nala ka dilay Wardhiigleyna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Amni darada Wardhiigley kusoo kordhayna waxaan leeyahay waxaa taas dusha u dhiganaya guddoomiye Yariisow. Maalinta aakhiran lala xisaabtami doonaa. Reer Wardhiigleyna taariikhda ay xusi doonaan maamul xumada ka jirta, nadaafad xumada ka jirta, amni darada ka jirta. Xalay Waxaa moobeelada lagu dhacayay Xamar Jadiid iyo Baarubax aad dhac joogtaa oo dukaanada xataa qaar la dhacay. Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayeen hooyo caana ganaysa markay lacagtii ay gadaysa ay ka qaateen. Aadaa uga xumahay. Waxaanan leeyahay ciddii rabta waa ogaan kartay Carawidka, iskooska Carawidka loo qaatay hooyo Faadumo oo intaas magaceeda iigu sheegtay. Waxaa laga qaatay lacagtii ee xalay oo dhan ay gadaysay, waxaana ka qaatay burcad iskoolayaal ku hubeysnaa oo wajiyada u xiran yihiin. Shacfar ayay ahayd oo magaalada dhan iyo xaafadaha dhan Wardhiigley waa lala socday burcadda oo habeen walba moobeelada cid wax ka qabatana waa la waayey. Waxaa maanta taas sababteeda ay noqotay in la dilo taliyihii degmada Wardhiigley oo lagu dilay saldhigga Xariiryaale hortiisa. Taasna waxaan leeyahay in dowladda Soomaaliya mar raba inaan ka hor dhaco iyo CID da baaritaan ayaa socda sababihii loo dilay iyo raggii dilay loo qaban waayey. Ma jirin tilaabo. Hadda meeshaan fadhiyo 10 tilaabo camal marka qof lagu dilo xabadda ay maqdaan ciidanka ilaaladiisa way qaban karin. Marka waxaan leeyahay arrintaas happy new year uu yiri walaalkay macaane, tankiyo sanadkan sanadkiisa kale Axmed Bike Yare nabadii nolol Ilaahay hanagu gaarsiiyo barwaaqo. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Muqdisho ka duulay xildhibaan Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ee u duulay magaalada Baydhabo, iyakoo arkay nabadda iyo barwaaqada ka jirta Baydhabo, raba hadda inay qallaaso iyo dhibaato kale ka abuuraan markii dowladnimo ay heleen. Waxaan leeyahay Amiin Jeesow iyo xildhibaanada raacay, Koonfur Galbeed waa nabad iyo barwaaqo. Doorashadii marka ay dhacday wixii ka dambeeyey maanta oo madaxweyne ay heleen nabad iyo barwaaqo, ganacsigii iyo dukaanadii, dhismihii, horumarkii ayaa socda. Ka daaya dhibaatada xildhibaanada wada caloosha waaweyn. Waxaan ugu baaqayaa ugu horeeya Amiin Jeesow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa inii sheega waxaa dhici doonta in magaalada Muqdisho laga wada mamnuuci doono xildhibaanada qarandumiska ee dalka dhibaatada ku wada. Wayna imaan doontaa, waana arki doontiin in magaalada Muqdisho laga gebi ahaanba laga celiyo xildhibaan intuu deegaanadiis taga dhibaato ka abuura, dadkii deegaankana dhibaato geliya. Waa lagu amrayaa ciidamada jooga ee nabad ilaalintana inay xiraan. Dalka Soomaaliyana ma imaan doono. Qaska dadka laga daayo iyo dhibaatada. Boqoradda Ogaadeen iyo walaashay macaanta waa ku taagana, soo dhawow. Waa taliyahani degmada Wardhiigley, iyadoo xalay degmada Burcad lala seexan waayey. Waxaan aaminsanahay inaysan dilin nimankii afduubtahayd, laakiin aan aaminsanahay in lagu dilay mashin. Alla soo xiro saaxiib Ilka Cas yaa la soo xirayaa brother, lamaba soo qabane. Thank you, thank you. Waa run, guddoomiye walbaa lagula xisaabtamo degmada wixii ka dhaca. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share gelisin. War farxad leh, safiirkii Qaramada Midoobey waa la bedelay, waxaana la bedelay maanta gelinkii dambe saacaddu markay ahayd 10-kii barkii galabnimo ee wadanka Maraykanka. Wadanka Maraykanka xogeyihii ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay in Soomaaliya loo soo magacaabi doono safiir cusub ee Qaramada Midoobay maalmaha soo socda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba uusan dalka dib dambe ugu soo noqon. Waxaan leeyahay taasoo caalamka dhan ay isweydiiyeen oo la yiri dowladnimadii iyo awooddii Soomaaliya waa soo noqotay. Waxaan leeyahay taasna waa farxad oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Dadku qaar waxay leeyihiin Kheyre iyo Farmaajo, Kheyre iyo Farmaajo maaha, ummadda Soomaaliyed dhan ay usoo hoyatay dalka inuu hormaro. Marka waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walbana waa dhimanaya. Taliye Macalin Daahir oo aan ku aqaano markuu degmada yimid ilaa hadda intii labadii bilood, saddexdii bilood uu ka shaqeynaya degmada wax badan ka qabtay. Tankii walaalkay macaani, dadkan aan akrinay. Cadaado ayaa isbaaro ku taalaa, Cadaado ayaa isbaaro ku taalaa, doqonkaano kale bilowda lagu qabtaa iska dhaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa inaa videoga ii share garaysiin. War farxad leh, safiirkii Qaramada Midoobey waa la bedelay ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya maalin dhaweed gebi ahaan bay dalka ka ceerisay, waxaana la bedelay galabta isagoo la sugayo soo magacaabista xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey inuu usoo magacaabo safiir cusub ee Soomaaliya. Taasna waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideena. Qofna uma soo maxaan la arki karin. Cumar Yuusuf kuma fahmin. Kuma fahmin. Cabdiqaadir Salaad Cabdulla kuma fahmin. Waxaan leeyahay Amiin Jeesow iyo xildhibaanada tegay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed uma baahna Dhibaato iyo qalqal iyo horseed. Koonfur Galbeed waxay u baahantay in la hormariyo oo laga shaqeeyo nabadda. Uma baahna baraada in lagu ciyaaro nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeed ee hadda ku tiirsanayso. Qallaaso ayaan dhaweyd ka dhacay, qaabkay rabaan ba u dhaceen. Waxaan leeyahay nabada naas nuuga leh. Mahad ayaa mudan Ambasador Abuukar Beela, waxaa geesi gudbay, maasha Allah. Ilka Case ambasadorkeena waa geesi, geesi dhalay, waana ka dhiidhiyey maanta inuu yiri dowladda Soomaaliya go-aan cad ayay ka qaadatay. Ra-iisul Wasaare Kheyre wuxuu ballan qaaday inuusan ninkaas dalka dib dambe ugu soo noqon doonin. Soomaalina, dowladda Soomaaliya go-aamo badan ay ku dhawaaqdo waa fulisay. Waxaa kamid ahaa in Imaaraadka dalka laga saaray gebi ahaantiisba, safiirkii Qaramada Midoobay dalka laga mamnuucay oo maantana la bedelay, oo xogayihii guud ee Qaramada Midoobey uu ku dhawaaqay in safiir cusub loo magacaabi doono maalmaha soo socda Soomaaliya, taas oo uu ku dhawaaqay uu yiri dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay dhexdhexaadintii ay ku jirtay wuxuu ku dhammaatay in laysku afgartay in la bedelo gebi ahaantiisba. Dowladda Soomaaliya ku adkeysatay in ninkan uusan dalka dib dambe ugu soo noqon. Taasna dowladnimada Soomaaliya ayay sharafteeda kor u qaadaysaa. Yes, maasha Allah. Busho Cunow, walaalka Italyan, waa ku salaamay. Please videoga ii share gareeya. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan rabaa dadku inay guddoomiyey arrimahan maada ka hadlin iyo maada noo soo gudbin ay leeyihiin. Waxaan rabaa su-aal aan qabaa ka jawaab. Caawiya nolosha adduunka, soo dhow walaalkay macaani. Fikrad saliima aadan kaga jawaabaya, hadday saliim tahay soo daa adigoo mahadsan. Waxaan leeyahay guddoomiye, dhalinyarada si gaar ah oo wacyigeli. Caashikiina abay waa wadnaa. Taasna dhalinyarada markaa la hadasho waxay ku leeyihin maamul xuma, cidaa la hadli kartid male, taliyihii degmada ma la hadli kartid, taliyihii nabad sugidda degmada ma la hadli kartid, guddoomiyihii degmada lama hadli kartid, oo qaabkii amniga lagu qaban lahaa iyo dadka aada u sheegaysa shirarkaas ma lagala hadli karo. Marka taas waxaan leeyahay ma ku fahmin Cabdiqaadir, micnaha xildhibaanka tegay Koonfur Galbeed yuusan asoo jeedin baraada maya. Haddaad maqasho iyo haddii kaleba way jeediyeen, wayna hadleen. Haddaa rabto warkooda inaan dib idin kugu sheego, please videoga ii share gareeya idinkoo mahadsan. Guul isagoo Soomaali way gudoomiyey. Thank you Badar. Wacalaykum asalaam Sumaya Cadey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa guuleysatay, safiirkii Qaramada Midoobeyna waa la bedelay, waxaana bedelay maanta Qaramada Midoobey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ku dhawaaqay in safiir cusub maalmaha soo socda Soomaaliya loo magacaabi doono, taas oo dhexdhexaadintii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ku dhammaatay in la bedelo gabi ahaantiisba. Dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysatay inaysan la shaqeyn karin. Qadka fur, codka fur. Codka waa furan yahay baraada, aduu kaa xiran yahay umaleynaa. Codka waa furan yahay, waa la maqlaya umaleynaa. Tankiyo Caasho, tankiyo walaasha macaanto. Maxamed Naasir waa kuu jeeda abti macaane. Waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taliyihii degmada Wardhiigley, Macalin Daahir, oo lagu dilay saldhigga degmada Wardhiigley horteeda, waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Taasna dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilayaa in caddeemo sax la keeno in taliyihii degmada horteeda lagu dilo aanan la qaban raggii dilay. Waxaan leeyahay arrintaas faraha ku mudan, waa in ciidamadiisii iyo dadkii saraakiishii saldhigga ka agdhoweed waa in su-aalo la weydiiyaa sababaha ninkan uu ku dhintay iyo sababaha ciidama waqtigiisa ku ekaa nimankii dilay, sababaha loo qaban waayey ama caddeemo saxa loo keeni waayey. Waxaan leeyahay guddoomiye arrinta Jesow Cabdiqaadirow, haddii uu magaalada Baydhabo uu horumar ka sameynayo, aniga adiga waa taageeranaa, laakiin haddii dadkii Koonfur Galbeed dhibaato iyo dib loogu celinayo, miyaan taageernaa oo aan Jesow qallaasa oo ka wada Koonfur Galbeed waa ka aamusnaayo korkaan ka fiirsanaa? Yaa dilay lama yaqaano ilaa hadda wax dilay, caddeemo saxana lama hayo. Maxamed BK yar waa kusoo qaban doonaa adigoo mahadsan. Please waxaan ka codsanayaa Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil ku soo celi adigoo mahadsan, waa dhaafay. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul ayaa usoo hoyatay. Safiirkii Qaramada Midoobey waa la bedelay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa bedelay, Qaramada Midoobey ayaa bedeshay, xogayahana ku dhawaaqay in maalmaha soo socda safiir cusub Soomaaliya loo soo magacaabi doono, safiirkaasoo magacaabistiisana ay la socoto in dowladda Soomaaliya u dhegan nuglaado kana shaqeeyo horumarka dowladda Soomaaliya uuna dhegeysto Wixii intaas ka badana ay yihiin wax sharciga uu diidayo. Aadaan uga mahad celinaya safiirkeena Qaramada Midoobey noo fadhiya, aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo qaba dadka caawiya, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Please, waxaan ka codsanayaa videogaas idin share garaysiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taliyihii degmada Wardhiigley oo lagu dilay saldhigga degmada Wardhiigley horteedana waxaan leeyahay amni darrada degmada ay maalin walba joogtada lagu hayana Injineer Yariisow ayaa mas-uul ka ah iyo dowladda Soomaaliya. Inti shacabka Wardhiigley, shacabka ugu nabadda badan, ugu horumarka badan dhinaca sportska, dhinaca fanka, degmada ugu horumarsanayd, haddana waxay noqotay degmada ugu liidata maamulka gobolka Banaadir dhinaca nadaafad darrada, amni darrada iyo maamul xumada. Taasna waxaa sababay qof aan aqoonteeda ahayn. Macaa waa la dilay? Maya Aadan Saakay ayaa la dilay, saldhigga hortiisa lagu dilay. Ilaa haddana cadeymo saxa dowladda Soomaaliya ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin wararka isoo taraya waxaa la leeyahay dadkii dilay xataa waa la qaban karay, waana la burin karay, meel fogna maysa gaarin. Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan tankii boqoradda Ogaadeen iyo walaashay macaanto, please videoga share gareeya. Waxaan caawa keliya usoo galay inaan iraado safiirkii Qaramada Midoobey Soomaaliya waa la bedelay. Waxaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu sheegay in maalmaha soo socda safiir cusub Soomaaliya loo magacaabi doono, taas oo uu yiri dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey waxay isla garteen in safiirkii hore, in safiirka hadda dowladda Soomaaliya ceerisay gebi ahaantiis bedel loo bedelo. Wuxuuna ku dhawaaqay 4:30 galabnimo maanta markay Maraykanka u ahayd in safiir cusub Soomaaliya loo soo magacaabi doono. Waxaana ku dhawaaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la dilay maanta taliyahani degmada Wardhigley, isagoo lagu dilay saldhigga degmada Wardhigley horteeda. Dadka isweydiis badan, dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye, ninka meesha lagu dilay iyo waxaa sheegaysid macquul maha, saldhigga ciidama ayaa jooga, xabadda waa la maqlayay. Marka waxyaabahaas oo dhan ma raba inaan uu hordhaco dowladda Soomaaliya iyo CID da oo baaritaan wada. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt waaye. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayay, carruurtii xaaskii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa haliyey u dhintay dalkiisa. Laakiin shalay iyo daraad waa ka hadlay amni darada degmada Wardhiigley ka jirta, nadaafad xumada. Taasna Yariisow iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan ku dhaliilayaa inaan isbedel laga samayn. Degmooyinka kale qaar waa la bedelay, sababta Wardhiigley wax looga qaban la-yahayna waa fahmi la-ah. Waxaan leeyahay marka tankii Jibriil waa soo dhaweynaynaa safiirkeena UK ee dalkeena Britain. Waana aaminsanahay inuu uu safiir UK hadduu yimaadana aan kala shaqeyn doono UK ama dalka. Waana aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana videogana ay share garaysiin. Amni darada Wardhiigley joogtada ka ah waxaan leeyahay waxaa sabab ah maamul xumada ka jirta oo aan wax nadaafada iyo wax amni iyo wax bilican ka samayn. Laakiin markii guddoomiyaha Yariisow uu tegayo keliya hooyooyinka nadaafadda lasoo aruuriyo, that's no sexy, wax oo micnaha ma ahan dadka loo sheegi karo ama wax macquula in degmadii baaxadda weyneed ee Wardhiigley ee u horumarsadeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca sportiska, dhinaca hidiya dhaqanka, dhinaca fanaaniinta ay maanta noqoto degmada ugu liidata nadaafad daradii amniga. Aada ayaan uga xumahay. Jibriil waa mahadsan tahay. Degmada Wardhiigley aan ku dhashay, degmadaydii waaye. Degmooyinka kale waa dhaliilaa oo amni darada laftigeeda ka jirta, Howlwadaag iyo waa Beri laftigeeda, Hodan amni daraa ka jirta. Laakiin degmadayda aan xaqu leeyahay oo aan anigana guddoomiye u ahay jaaliyadda inaan ka hadla dhibaatada ka jirta. Adiga iyo sacadiifad ku qaadin, nin saaxiibkii tahay, nin weriyaa tahay, shaqadaada aqoonso. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo dadka qaar cadiifada iska hay saaxiibayaal yaa loo bixin. Waqtiga qabiilka waa ka gudubnay. Wardhiigleyna cidna ma leh, cidna ma kala leh. Wardhiigley dadka Wardhiigleya iska leh. Xaqaana u leeyahay, waa ku dhashay oo ku barbaaray, guddoomiyahan u ahay jaaliyadda. Xaqaan u leeyahay inaan dhibaatada jirta ka hadlo, horumarkeedana inaan ka hadlo. Hadda waxaan ka hadlaya waxay ahayd horumarka dowladda Soomaaliya ee gaartay, ee ku ceerisay safiirkii Qaramada Midoobay, safiir cusubna loo soo magacaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taas dowladda Soomaaliya tallaabo iyo dimuqraadiyad iyo madax banaanin dowladda Soomaaliya Ay soo celisay ummadda Soomaaliyeedna ay u dhalatay waa cusub. Ma jirin safiir la ceeriyo dowladihii hore Soomaaliya, laakiin waxay noqotay caalamkao dhan isweydiiyeen in safiirkii dhan ee Qaramada Midoobay, xataa maaha safiir carab maaha, safiirkii dhan ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Ninkaana nin la yaqaano oo aad u dhib badanoo Suudaan iyo Afghanistan iyo Iraaqi kasoo shaqeeyey waay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya tallaabo ayay qaaday. Marka horumarka waa laga hadlayaa, dhibaatada ka jirta degmadana waa laga hadlayaa. Cid bini aadan oo maca yariiso oon ku dhaliilaya amni darada ka jirta. Adi waxaa sheegay maamulka hadda ka jiray. Waxaan leeyahay marka reer Wardhiigley dulqaadka sameeya, insha Allah waa ka bixi doonaa dhibaatadana maamulka dhan oo gobolka Banaadir ay ka jirtaa. Jibriil, waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa ku saliim. Adiga shaqada hayso adigaa og, waana mahadsan tahay. Bliis, waxaan ka codsanayaa videogaas ii share garaysiin. Labada waxyaabaan usoo galay waxaa waaye amni darada ka jirta Wardhiigley iyo nadaafad darada iyo baahida iyo dadka masaakiinta ee daadadku qaadeen, dadka baahida hayso, dadka maalin walba buushashka ku dhibanaya. Ma raba inaan marka waxyaabo qaar oo degmada wax looga qaban laaya sida Jibriil oo kale inaan u sheego, oo berina ma raba in laysku soo masiiro. Wax aniga fikradeeda in berina la sameeyo ma rabo. Marka Jibriil oo ku mahadsanta, waxa keliyaan soo qaadeyna waxaa waaye baahida iyo agoonta iyo nadaafad darada iyo amni darada Wardhiigley ka jirta. Taasna maamul xumada ka jirta iyada keliya maa maamulka gobolka Banaadir aba jirinba baraada. Markaa runta kuu sheego, maamul xumada gobolka Banaadir ka jirta oo degmooyinka dhan dadku way wada qabaan. Waxaa Hodana lagu dilay wiil dhalinyaraa ee degmada Hodan maalin dhoweyd. Ciidamadii dadkii dilana waa lugeynayeen, shacabkana waa ujeedeen, cid bini aadan oo qabatayna ciidamadii loogu talagalana male. Marka amni xumada meel walba waa ka jirtaa, laakiin waxaan la dhimanaya la gubanaya waa gurigayga iyo deegaankayga. Waxa maalin walba laysoo wacay saaka markii waagii ii beryaa laysoo diray taliyihii degmada Wardhiigley, saaxiibkay Macalin Daahir oo Allah leeyahay waa dhintay, aadaa ugu marigooday. Marka waxay qabatay haydhihin. Marka waa mahadsantaha walaalkay macaane. Haddaad daafacaysid baraha bulshada iyo qashinka markay masuuriso TV-ga qaranka iyo kusoo bandhig, waa kaaga mahad celinayaa. Cid bini aadan waqtiga la iscaburin jiri waa laga gudbay. Wardhiigley caran aan dhaliilo, guddoomiyaha degmada Dayniile iyo guddoomiyaha degmada Hurwaa aan dhaliilo, waa laba waxqabada degmooyin ka baxsan xaynaabka dowladda ka shaqeeyaan. Waxaa lagu ammaanay keliya marka uu joogay guddoomiyihii Jacfar, inta yartaa hadda 2 bilood ma dhama inta uu joogay, waddooyin waaweyn uu furay, wuxuu meel oo dadka iskugu yimaadaan uu furay. Waxaan aaminsanahay hadduu 2 sano sii joogo in ay noqon doonto xataa in dadka guryaha dhisanaya lacag laan looga dhigay. Marka Maxameda kama jirto, aniga saan waa aan joogaa Xamar Bile. Waa mahadsan tahay Yariisow, page-kiis kusoo qor. Yariisow, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Xamar Bilaan joogaa, Yariisow soo saara. Waxaa tiraa amniga degmada Xamar Bile waa aada u sareeya, waana mahadsan tahay. Marka degmooyinka ugu liita ayay kamid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Aada dadku qaar way isweydiiyaan degmadii ugu dhoweyd madaxtooyada iyo Hurwaa iyo Dayniile nadaafad xumada iyo dhibaatada ka jirta. Marka waxaan leeyahay murugana way jirtaa, farxadnana way jirtaa. Marka labada waa wada qaybsanaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku tallaabsatay, aan ku ammaanaya Ra-iisul Wasaare Khayre hoosha hayo oo ummadda Soomaaliyeed u hayo. Ana aaminsanahay inuu wax badan amniga Soomaaliyana oo hadda laftigeeda ciidamo uu diyaariyey 100 ah loona diyaariyey gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay mudane Ra-iisul Wasaare Khayre, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed way ku taageersan tahay. Hore u soco, hanan iyo jabin. Tallaabada aad qaadayna maanta way soo baxday in safiirkii dhan ee Qaramada Midoobey aad bedesho. Awooddaas inaad dalka ku yeelataan kaa rabaa. Dadka aan hore u socon oo dhan inaad xilalka ka wada qaado oo aad keento. Waa mahadsan tahay Xamar Bilo, waan aqaanaa. Jibriil, waa mahadsan tahay brother, fikradaadana aadan usoo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya. Inay cadiifad ku haysaan ujeedaa, mana rabo inaan dadka hortooda aan cadiifada ku haysa aan uga hadlo. Nin Wardhiigley ku wada dhalnaa nahay. Marka waana mahadsan tahay. Shaqada Yariiso aada la hayso wado adoo mahadsan. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre waan ammaanayaa siday amniga iyo ay Qaramada Midoobay iyo howlaha dowladda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha waa ku ammaanayaa. Waxaan ku dhaliilayaa nadaafad darrada gobolka Banaadir iyo amni darrada baaxadda leh oo siiba Wardhiigley ee lambar 1 ka tahay. Waa ku salaama Anas Ibrahim. Warka muxuu ahaa diyaar Raalli ahaada qofkaan komadigiisa akrin waayo. Waxaan kaga mahad celinayaa asxaabta videoga sheer garaynaysa iyo inta i daawanaysaba. Waxaan leeyahay warkaas farxadda leh ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku ammaanaya, berina waa ku ammaanaya, saadamana waa ku ammaanayaa. Xogayihii Qaramada Midoobey ayaa galabta 14-kii 4tii iyo barkii galabnimo wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la bedelay safiirkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay soo magacaawday, taas uu yiri dhexdhexaadin dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey laisku afgartay in la bedelo. Dowladda Soomaaliya ku adkeysatay oo uu safiirkeena Qaramada Midoobey ku adkeystay in go-aankaas madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ay qaateen inuusan dalka dib dambe ugu soo noqon. Aadaan uga mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa tallaabada uu qaaday.
Asalaamu calaykum. Waa dhawahay walaale, aad baa umahadsan tahay barnaamijkaaga quruxda badan. Topic waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa laba arrimood oo yani mid aad soo dhaweynaysay go-aankii dowladda
Safiirkii la bedelay
ha iyo midda kale oo aad ka hadlaysay nabadgelyada iyo in kor insha Allah dadka loo qaado waddanka iyo gaar ahaan caasimadda soo maaha?
Si fiican.
Horta sida adigu baad u tiri, waxaan kula qabaa dowladda Soomaalidu waxay ku guuleysatay yani diblomaasiyad weyn oo xagga maaragtay horumarka ah. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay oo ilaa iyo wixii dowladdii dhexe hore ka dambeysay tillaabo noocan oo kale ah oo yani ahmiyad siyaasadeed oo Soomaalidu ay tiraahdo waxaan doonaynaa inaan maaragtay annagu arrimaha iyaga gacanta ku qabsano, ciddiina caawinaysana ay annaga noo soo marto. Waa guul weyn baan u malaynaya, aad iyo aad u weyn. Dadka badan oo muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa soo dhaweeyeen. Waxayna yaraynaysaa.
Weligaa ma maqashay safiira dowladda Soomaaliyeed bedeshay?
Maya, waa markii taariikhda igu horreysay aan maqlo 28-kii sane aynu burburka ku jirnay, waa ma dowladda ugu horreysay arrintaa ku guulaysata. Waxaan malaynayaa waxay horseedaysaa yacni inay dowladnimadu soo xoogeysanayso, inaanu ismaamulku soo xoogeysanayo, in arrimaheena aynu u gacan banaanaan doono insha Allahu tacaala. Sidaas baan filayaa inay aad iyo aad maaragtay usoo xoogeysanayso. Waxaana arrintaas suuro gelinaya nimanka maamulka hadda ragga jooga oo dadaalaya iyo shacabka Soomaaliyeed oo mooday inay aad iyo aad xayndaabkii maaragtay la kala qoqobi jiray oo ama maaragtay loo laga dhigi jiray meelo meelo gaara, wixii inaad hadda xayndaabkii u tillaabsaday oo ma garanaysaaye dadkii Soomaalidu ay dareemayaan midnimada iyo dowladnimadu waxay tahay. Laanna waxaa la ogaaday mid kastoo yidhaahda maamulkaana inoo gaara ama xaggaa inoo gaara ama jabhadaana inoo gaara, waxaa la ogaaday dadka meel abaara iyo baaba iyo burbur waxaan kaa inaan laga dhaxlay moogtahay. Dadku waxay dareemayaan baan u malaynayaa hadda midnimadu markay sii xoogeysato danta Soomaalida iyo danta shakhsiyadeed dantaa guud in laga dhexelayo dadku inay dareemaan baan yaan u arkayaa runtii. Waana dhallinyarada gaar ahaan inay dareemaan mid inta dhegta wax ugu sheego oo yidhaahdo balaayaa dhacaysa, inay iska ilaawaan oo yidhahdaan dantayda gaarkaa, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday hanti la yeesho tahay, hadday maaragtay gobonnimo tahay. Yacni gobonnimo maxaa ka fiican? Waddan dariskaagaa kuu talinaya haddaad aad maaragtay xuduudahaaga iyo waddankaaga ka adkaato, gobonnimo ka fiican male, gobonnimaad ku noolaanaysaa.
Si fiican. Sidee u aragtaa taliyihii degmada Wardhigley ee saldhigga degmada Wardhigley hortooda lagu dilay oo ka talinaya?
Aad baan uga xumahay. Yacni waxaanan horta isleeyahay marka ugu horreeya dowladda iyo shacabka inay iskaashadaan, inay maaragtay dowlad ee shacabku ay noqdaan indhaha maaragtay ciidanka ay noqdaan oo usoo sheegaan waxa jira, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Yacni dad badan baa ku nool, khataro badan baa iska jira. Waxaan isleeyahay shacabka Soomaalida ee gaar ahaan caasimaddu waxay u baahan yihiin inay xil weyn iska saaraan soo sheegidda, maxaa yeelay dadkan wax dilaya ama wax qarxinaya ama farsamada samaynaya inta badan magaaladay ku dhex jiraan. Marka yacni ammaanka laga qayb qaato oo kuwa xitaa ammaan darrada samaynaya ay dareemaan dadka Soomaaliyeed 30 sannadood dhiigooda oo la daadiya wax faa'iidaa laga gaari maayo.
Wada shaqaynta shacabka iyo maamulka degmada aysan jirin, ma isleedahay iyadaa sabab u ah?
Haddii wada shaqayn la'aan ay dhacdo, waa laga faa'iidaysanaya mar walba meeshii maaragtay ayna ka jirin maamul iyo wada shaqayn iyo
Saldhigga uu ka talinayay hortiisa markii lagu dilay, ilaa 10 daqiiqo ma baxsan karaan ciidamada hadday raacdeeyaan, xaafaday gelayaan soomaa ilaa nimanka diyaaradii baabuur ma raacin.
Waa sababta aan kuu leeyahay ammaanka ciidamada amnigu waa inay dadaalaan. Waxaase ka sii muhiimsan, anigu waddamadan qurbaha hadda aan joogo, yacni waxaan odhan karaa waddan ma xasiloon weeye, waddan xasiloon. Haddana waxaad arkaysaa dhib baa dhacaya, qofkii arkayay wixigii ama wuu sawirayaa ama meeshuu galay buu fiirinayaa, kii meeshuu caro waa sheegaya. Haddii laba gaar isku dhacda, kii arkayay kama dhaqaaqayo ilaa uu maaragtay markhaati hadhowta furo, ilaa maxkamad buu u raacayaa. Marka dadkan cararay meel bay sii mareen, guryay galeen, wadday mareen.
Shacabka gurigay galeen iyo waxay ahaayeen haddii oo dariskay u jeedaan xataa way sheegi lahaayeen soomaa haddii maamulkay ku kalsoon yihiin.
Haa, waa macquul weeye, run weeye walaalle, taas waa u malaynaya. Laakiin aan kuu sheego walaalle, dowladda wixii dhaliisheeda ah waa in loo sheegaa, khaasatan ninkaa waddanka jooga waa in loo sheegaa, waa inay maqashaa, waa inay dhegaysataa dadka waxyaabaha ay tabanayaan. Caasimadda waa in laga howlgalaa sidii nabadgelyo looga dhigi lahaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan caasimadda ku nool, waxaan ku caddaynayaa dadka telefoonada iskale, dadka maaragtay isgaarsiinta leh, dadka ganacsiga, dadka waxgaradka ah, xaafadaysiga xaafadaha dadka joogahay waxay ka ciyaari karaan 80% bay ka ciyaari karaan in nabadgelyo. Waayo dowladda lagu sheegaya aakhirka waxay ka imanaysaa, ogow hadda aakhirka dowladda lagu sheegaya waxay ka imaanaysaa dadkay ka imaanaysaa, xaafaday ka imaanaysaa meeshaan.
Laakiin dadka shacabka iyo ganacsatada iyo kulli dowladda canshuurtii iyo wada shaqayn iyo dowladda in xataa laga hor yimaado way daafacayaan. Waa aragtay maalin dhan waddooyinka dhan waa la xiray, laakiin maamulada shacabka maslada.
Waa dhico aad iyo aad haddiiba meeshii maamul xumo ay jirto, ammaan darro waa imanaysaa, habac baa imaanaya, shaqadii baa yaraanaysa, taa shaki kuma jiro, wax shaki kuma jiro. Laakiin waxaan leeyahay waxa waaye, aniga pointigan leeyahay waxa weeye, dowladda iyo dadka ay shaqada u dhiibanayso dad aad iyo habeen iyo maalin soo shaqeeya oo tactical oo aqoon leh waa inay noqdaan, farsamo leh. Wixii ay u baahan yihiin la siiya runtii, dee qalabka ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin oo dhan waa in la siiyaa. Shacbiga Soomaaliyeed, markaan arkay shacabka adduunku siduu u nool yahay, waxaa loo baahan yahay inay sidaas oo kale ay u noolaadaan, ku dadaalaan. Laanna eeg hadda waxaa loo socdaa Wardhiigley, anigu waan garanayaa, anoo yar baan ku noolaan jiray. Waxa weeye dadka ku nool mustaqbalka waxaa loo socdaa iyagaa dooranaya nolol, iyagaa dooranaya dadkii matali lahaa mustaqbalka. Yani meeshaan geediga unahay waa halkaa, soo maaha? Dadka marka waxaa la rabaa waddadaas sidii lagu gaari lahaa ammaanka, in maaragtay ammaanka inuu noqdo mudnaanta koobaad inuu noqdo arrintaas. Ilaahayna hanala garab galo insha Allah tacaala.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynay?
Waxaan kusoo gabagabaynahayaa dowladda ha la taageero, midnimada ha la taageero, wadaniyadda ha la taageero, dhallinyaradiina gudaha jooga oo dadaalaysana garabkiina Allaha galo, ammaankiina Allaha sugo, is ilaaliya, dadaala. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, shacabka Soomaaliyeed kuwa wax dilaya, dadkaa dilaysaan waa dadkiinii, waxa ammaan darrada waa waddankiinii, waxa magaxxumadu ka dhaca waa waddankiinii, waxaa la rabaa inuu magac yeesho adduunka la tago waa waddankeennii, waa waddanka aynu doonaynay adduunka Ilaahay inaga siiyey. Waddan kale ma lihin annagu oo aan adduunka ku leynaa ma jiro. Kaas baan leenahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, nabadgelyada iyo midnimada labadaas horumarkuna waa imaanayaa, lagu dadaalo. Dadkiina gudaha joogana mudnaanta koowaad waa inaad siisaan dadaalka aad wadaan iyo waddanka inay jeclaadaan waddan, waayo horumarku halkaasuu yaallaa, ma garan. Waana ku salaamaya walaal.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah waan dadaalayna, waa mahadsan.
Wiil Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin. Waxaan usoo galay keliya caawa saacadan farxadda dowladda Soomaaliya ay keentay oo ah in la gebi ahaanba la bedelay safiirka Qaramada Midoobay. Dadku way isla dhex marayeen, lama bedeli karo, dowladda awood male, Qaramada Midoobay u talisa lacag siida. Taas waxay noqotay gebi ahaanba been. Waad ogtihiin Ra-iisul Wasaare Khayre tallaabo uu qaado oo weli oo la yiri beenay noqotay ma sheegin. Waxaa ugu horreysay Tallaabadii uu qaado in Imaaraadka gebi ahaanba hal maalin dowladda Soomaaliya ay soo saarto. Cumar Yar, kamerada kuma dalban, adigoo maasan. Gebi ahaanba in hal maalin ay dowladda Soomaaliya tiri dalka ka baxaan waa laga saaray. Safiirkii Qaramada Midoobay maanta duhurkii shirkii Aqalka Cad ka biloomay ee Qaramada Midoobay keliya ahaa oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ah arrimo oo dhaqaale maaha, in safiirkii arrimihiisii kadib markii go-aan lagu gaaray in dowladda Soomaaliya loo dhega nuglaado, waxaa go-aan lagu gaaray safiirkii markii la wacay in uu yiri Kheyre iyo madaxweynaha go-aan waxay ku gaareen in ninkan dalka uusa dib ugu soo noqon. Taasna hoosay ku qoran tahay kamerada, adoo mahadsan. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taliyihii degmada Wardhiigley, Macalin Daahir, oo aan si fiican u aqaano, oo ahaa taliye aada u firfircoon, magacaabistiisii degmada Wardhiigleyna wax badan ka bedelay. Sababaha xoogga loo saaray in la dilana ay ahayd in habeenii maalin u taagnaa amniga degmada say usoo noqon lahayd. Waxyaabaha aada uga xumaada waxay ahayd in xalay saq dhexe degmada Wardhiigley, Carawidka ilaa xaafadaas Neeshika oo dhan, in burcad ay moobeelada dadka qaadanaysay, taasna ay ahayd sababteeda amni xumada ka jirta, taas oo markii dambena loo gartay in ninkan meesha la isdhaafiyaba. Marka waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geesi geesi dhalay oo dalkiis u dhinta ayaa tahay adiga iyo kulligiin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay nin walba ninkii dalkiisa u dhinta ayaa janno gelaya. Ilahayna waxaan kaga baraya inuu janno firdowso ina geeyo. Gacan inka xaq daranaa dishay. Insha Allah dalku waa hagaagaya. Qaramada Midoobeyna waxaan leeyahay waktigii Soomaaliya wax u sheegi jirteen waa dhammaatay. Soomaaliya hadda iyadaa la dhegeystaa, waxay yeelatay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne go-aan cad leh. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada Baydhabo aadan. Waxaan leeyahay Baydhabo waa nabade. Haddaad dadka u weydiin xoolo iyo inay horumar aad u saa'iidaysaanna oo dowladdaas ka dhalatayna aad la shaqaysiinna, la shaqeeya. Baydhabo dhib dambe iyo dhibaatana ma rabto. Baydhabo waxay rabtaa inay la tartanto Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, iyo waxay rabtaa deegaanadaas inay ka hormarto oo la tartanto, in garoomadeedii iyo garoomadii ciyaaraha iyo kullii iyo deegaanadii loo furo. Reer Baydhabana waxaan leeyahay nabada naas nuuga leh, dhibaato dambe iyo qabiil dambe iyo isku dir dambe ha qaadinna. Dowladda Soomaaliyana dalka iyadaa ka talisa. Wixii intaas ka madax bannaana waxaan leeyahay dalkan dadaa raba inay foodeeyaan waa laga gudbay. Wax ku qusqiyaa qaadatiin. Safiirka Qaramada Midoobey waa la bedelay. Waxyaaba aan dalka dhicin waa arki doontiin inay xildhibaan deegaan laga soo doortay dalka Soomaaliyaba loo diidi doono. Bal wuxuu soo kordhiya aan aragnay. Nin dalkiiba dhibaato ku wada lama rabo. Marka Muqdisho looma rabo. Deegaanadaada aad hana nagu soo noqon waay. Marka halkaagaas xildhibaannimada ku noqo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Milka Siyaad tankii janno firdowso Allah geeyo. Carruurtii xaaskii uu ka tegana waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, faraj kheyr qabana Allah u furo. Wuxuu ka mid yahay geesiyaasha u dhintay dalka. Waxaana magacaabay taliyaha booliiska soo magacaabay kadib markii la arkay in degmada Wardhiigley amni darro baaxad leh oo ilaa haddaba sababaha loo dilayna aad dareemi kartiin. Dadka qaar cadiifada haysa. Markaan amniga Wardhiigley ka hadlana waxaan leeyahay waktiga qabiilka waa laga tegay. Haddaa moodid inuu hal qabiil leeyahay Wardhiigleyna, male. Wardhiigley oo dadka ka wada dhexaysaa. Qof walba oo loo arko loo dhiibana waa kala shaqaynaynaa amniga iyo nadaafadda. Qof aan u qalmina ma lagala shaqaynayo. Haddaana jaaliyadda iyo jaaliyadda gudahaba waxaan leenahay hanaloo keeno qof aan la shaqayno oo amniga iyo nadaafadda oo aan dadka masaakiinta xataa la dhisno. Dad diidan dadka masaakiinta in wax loo qabto, dad amni xumada raalli ka ah in didalka. Waad ogtihiin, Allah u naxariisto guddoomiyaheeni dhalinyarada, in lagu dilay Cabdiliya Cawareere hortiisa. Aadaa uga xumahay. Isagana waxaan leeyahay ehladii qaraabadii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Isagoo kale ma heli doono. Waa arrin muruga leh. Waa Cabdiliya Cawreere iyo degmada waxay isku jiraan laba tilaabo. Lama haweysan jirin. Deeqo waxay guri ku leedahay Huludaag markii guddoomiyaha ka ahayd Wardhiigley lagu dilay. Iska dhaaf neeshiga, xataa dad ma lagu dili jirin. Marka waxaad dareemi kartaa anigii Deeqo isku qabiil ma nihin. Dadku qaar waxay moodaan inaan aan u hadlaayo hab qabiil iyo ruuxaas waa laga gudbay. War Deeqo iyo aniga isku qabiil ma nihin. Deeqo wada shaqeynaa naga dhexaysay oo waxay qabatay dadkan way ogyihiin, wax ay soo qabatayna way ogyihiin. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof dadka u naxariista, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedna ay jeclaadeen kala shaqeynaya maanka. Waxaana aaminsanahay hadduu guddoomiye fiican maanta joogi lahaa in loo sheegi lahaa dadkaas taliyaha dilay meeshay aadeen iyo meesha ka yimaadeenba.
Wada shaqayntaas. Thank you Milka, thank you. Waxaan leeyahay xildhibaanada Baydhabo aadane, dadka Baydhabo waa degan yihiin, barwaaqoy ku jiraan, ganacsigii iyo isbitaaladii dibaa loo furay, dadkii mashaqadaas ku gaarayna dowladda Soomaaliya waa ka tacsiyeysay, dadkii waa la sii daayey. Waad aragteen intaasoo dhalinyara laga sii daayay xabsiyada. Reer Baydhabo hadda waa nabad, madaxweyne yeesheen, baarlamaanka waa shaqaynaya. Dadka dhibaatada laga daayo, dadka dhibaatada laga daayo. Dadka qaar markaa meel walba ka hadlo waxay moodaan cadiifad. War ani cadiifad ima haysee, anigu horumaraan rabaa iyo dadku inay nabad iyo barwaaqo ku naaxaysaan. Markaad u hadlaysid qof dalka wax u qaban waaye, maad u hadashid dadkan biyaha aan anaka guryaha u dhisanay oo dhiiqada ku dhex jiraan wax u qabanay, maa tiraadniyo waa kugu taageersanayo, wax fiicanaa qabatay. Iyakana sidoo kale inay wax qabtaana laga rabaa. Waqtigii qabiilka waa laga gudbay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahana qabiil cidna ku taageerin, cidna inaan ku taageerin. Guddoomiyihii Wardhiigley ugu waxqabadka fiicnaa Deeqo waayo, waxa soo labeynaya Yaasiin oo ah hadda kaba dibi dhalba degmada waa laga wada tegayba. Fanaaniin ma leh, hidiya dhaqan ma leh, dhalinyaro degmada ku ciyaarta ma leh. Degmadeena haddii ciyaartooyda lasoo aruuriyo gruubkay ku harayaan. Aadaan u nasiib xunnahay, aadaan u nasiib xunnahay. Insha Allah dhibaatadaasna waa ka bixin doonaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana inay garowsan doonaan reer Wardhiigley dhibaatada ay ku jiraan. Annaga qofna ma carbaabano, qof ma caynano, qofka guddoomiyaha hadda ka hayna ma caynano, shakhsiyadiisa wax kama sheegano, ma carbaabano. Laakiin degmadii waxay u baahan tahay amnigeedi in wax laga qabto. Degmadii waxay u baahan tahay in nadaafadeedi wax laga qabto. Degmadii waxay u baahan tahay dil see ku dhacday in taliyihii degmada Wardhiigley saldhig hortiisa lagu dilo. Ininkaa in weydiinaya Al-Shabaab inay iyada cabsootaa laga rabaa. Dadku way ka cabsoodaan, inay ka cabsooto habeenii maalin in guryaha la galo, in habeenii maalin lasoo baaro, xataa midkii ku lugula in xabsi loo taxaabo. Way cabsoonayaan markay arkaan ciidan ku raga jooga degmooyinka lagula xisaabtamayo, laakiin ma jirto. Please, waxaan ka codsanayaa videogaas ii share gareeya. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana tilaabo ayaa qaadeen. Ra-iisul Wasaare Khayre waa dhiirigelinaya. Ha cabsoon, shacabaad haysataa. Cid walbaad u aragto inay dowladnimada Soomaaliya caqabad ku tahay, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Baa awood u isticmaal, awood u isticmaal. Waqtigii qabiilka waa laga tegey, waqtigii dadka la caburin jiray waa laga tegey. Waan sheegaynaa dadka xildhibaanada Baydhabo aada oo raba inay fidno iyo Baydhabo ka abuuraan, waxaan leenahay war haddaad dadka Baydhabo lacago iyo deeqiyo u wadiina gaarsiiya, horumarkoodana kala shaqeeya. Haddaad u wadina ka daaya dhibaatada. Dadkan uma baahna dhibaato hor leh. Dalkan wuxuu rabaa inuu hore u socdo. Dalkan Puntlandna waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub waa soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida hadda xildhibaanada loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay, in madaxweyne dadka Puntland samato bixiyana insha Allah uu imaan doono. Reer Puntlandna guulaa ini rajaynayaa. Dalka aan nabadiis ka wada shaqayno. Waqtigii qabiil iskugu dhaaranay, waqtigii qabiil la dhihi jiray wax ma iga sheegi karto, waa dhammaatay. War dadkan haddaad xil u qabato waa lagu caynaya. Haddaad xil aad dalkan u qabanaysid waxaa lagaa sheegaya. Ka tag dadkan. Ma aragt hadda Shariif Istakiin cid wax ka sheegaysa ma aragteen, ama buraha bulshada xataa wax uga sheegaysa ma jirto awal. Laakiin xilka intuu ay qaarna waa ammaanaya, qaarna waa dhaliilaya. Haddaadan rabin in wax lagaa sheego ama lagu dhaliilin, iska tag. Dowladda Soomaaliya lagu dhaliilaya amni darada dalka jirta. Xaggee joogtaa adiga oo guddoomiye xuna? War dalkan waqtigii la caburin jiray waa ka gudbay. Dadkeeni in xaafadaha lagu hordilana ma qaadan doono. Cid aan uga aabayeelanana ma jirto. Waa ka dhiidhina, waa ka hadlanaa. Anaa magaca Wardhiigley ku hadlaya, shacabka Wardhiigley anaa matala, anaana ku hadlaya magacooda, anaa ku dhashay, anaa ku barbaaray, anaa guddoomiyaha jaaliyadda u ah. Haddaan guddoomiye jaaliyad u hayn mana ka hadli lahayn, waxna mau qabteen. Dadka masaakiinta 500 oo agoonaan waxaan geenay iskuullo. Guddoomiye hal maalin geeya aan Deeqo ka hayna ma jirto. Deeqo agoonay meel u dhistay, agoonay wax siin jirtay. Wax weli ma aragteen, weli ma aragteen. Runta qofku way dhibtaa. Annaga shaksiyan waxba kama sheegano. Dadaan qof aan waxba noo qabanayn hanaga hor wareego. Annaga waxaan rabnaa war qof ku heeba ha lasoo magacaabo. Qof hadda guddoomiye ku ah, qof guddoomiye ku ah ha lasoo magacaabo hadda. Qof guddoomiye iyada ku heeba in adeerkeeda hala keeno. Dadka wax u qabanay waa taageerna, waa la shaqeynana, laakiin ma caynano qof shaksiyana, ma caynano. Deg am Wardhiigley annakaa iskale. Ciddii wax noo qabatana waa ammaanana. Dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanana horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo madax banaanida Soomaaliya ku ammaanana. Horumarka Wardhiigleyna waa ku ammaanana. Wardhiigley haddii dadka agoonta guryo loo dhiso, haddii caafimaad la siiyo, haddii hooyooyinka dalka wax looga qaban waayey lacaga loo aruuriyo, ganacsatada degmada laga aruuriyo, dadka dibadda loo socdo, ku ammaanana qofka wax noo qabto. Qofkii nadaafadeena ka shaqeeya waa ammaanana, laakiin ma dul qaadan doono in taliyahani degmada lagu dilo.
In ganacsatadeeni maalin walba habeenii maalin la dhaco, in dhalinyaradeeni moobilada laga qato. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, waa ku dhimanaya, waana anoo u dagaalamayaan ku dhimanaya. Shaksi aan ka cabsoonaya male, Al-Shabaab aan ka cabsoonayn, ka guddoomiyaha kaan ka cabsoonayn. Wardhiigley anaa iskale, aniga anaa le, anaa ku dhashay, anaa ku barbaaray, dadkeedana waajibaa iga saaran. Guddoomiyaan u noqday, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Wardhiigley. Waxaa iga saaran waajib inaan ka hadlo Wardhiigley dhibaatada haysata, waajib iga saaran waa. Please, waxaynu ka codsanaa video ii share garaysiin. Yaasiin waan ku jeedaa, Yonis aan dhihi raba inji. Waxaan leeyahay Wardhiigley dhibaatada waa ka bixi doontiin. Intaan noolahay aniga waa inii qaliyayaa, waa ini daafacayaa habeenii maalinna inaan masaakiinta degmada caawiyo, agoonta iskuulo geeyo, waajib isaaran waa intay nafta igu jirto. Qof iga aad iga hor istaagi kara male. Waa igu wallahi, waa igu billahi, igu tallahi, ra-iisul wasaare Kheyra i dhihi karin xataa Wardhiigley ma imaan kartid. Qof i dhihi kara male. Waan ku dhimanayaa, waana ku dadka waajibaa iga saaran, dadka waajibaa iga saaran. Qofaa cadiifadeeda oo aan isnaqaan wuxuu ku leeyahay, waree guddoomiyaha faraha ka qaad. War adiga haddaa isku heebtihiin, aniga dadka Wardhiigley aan isku heebnahay, dadka Wardhiigley degan oo dhan aan isku heebnahay. Mas-uulaa iga saaran, xaqaa iga saaran, waajibaa laiga saaray. Dhaqaalaa lai soo diray, waxaa la yidhi guddoomiye dadkaas masaakiinta ee degan caawi. Guryahan u dhisay, 500 oo agoon iskuulla geeyey, macalimiintii dugsigaad arkayseen dugsiyadii aan ka dhisaayey, hooyooyinka masaakiinta ee degmada waxba haysanaan lacago u geynayaan, dhiirigelinaya shaqada. Qofaa marka wuxuu ku leeyahay degmada Wardhiigley 24-ka sac maxaa uga hadashaa? Waa ka hadlaya, xalayaan ka hadlaya amni daradeeda. Maantana saldhig taliyahayga degmadaa la dilay oo aan kala shaqaynayey. Allahu naxariisto taliyaha. Maalintii la magacaabay telefon aan iskula hadalnay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa kala hadlay amni darrada degmada Wardhiigley ka jirta. Allahu naxariisto, waa iga hortegey. Macalin Daahir wuxuu yidhi, Ismaaciil, intii nafta igu jirto Wardhiigley amnigeeda waajib iga saaran waa Ilaahay hortiisa inaan dadkaas amni darrada dadka ku haya aan sharciga la tigsado. Waxaan leeyahay Janna Firdowso waa naga hortagtay. Janna Firdowso kaama dam, annagana waa kugu soo daba jirnaa insha Allah. Annagoo Wardhiigley u dhimanano u dagaalamana ayaa Wardhiigley nala ku dilaa. Waa igu wallahi, waa igu bilahi, igu tallahi, Wardhiigley iyo dalka Soomaaliya waa ii sameeyey. Wardhiigley iyo magaalada Muqdisho nabadeeda waa ii sameeyey, sababtoo ah gurigaygii, caruurtaydii, deegaankaygii ayaa habeen walba burcad iyo dhalinyaro qoryo wadata oo aad leedahay kuwaan waaba Al-Shabaab maba ahaba. Dadka qaar waxay ku leeyihin dadkan wejiga u xiran maaha Al-Shabaab maaha. Guddoomiye Deeqo nationka ayay ku dishay nin taliya, nin dharka ciidanka militariga wata oo burcada markay guddoomiye ahayd. Markii la ogaadana wuxuu ka tirsanaa ciidanka. Waxaan aaminsanahay dadka wax dhacaya oo dilaya inaysan Al-Shabaab ahayn. Insha Allah waa layna qaban doonaya. Taliya Macalin Daahirna taliya lamida lagu soo bedeli doonaa. Waxaan aaminsanahay taliyaha booliiska inuu wado isku shaandhayn taliyaasha degmooyinka. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska, waxaan leeyahay Macalin Daahir oo kale noo keen. Wardhiigley waxay u baahan tahay in gacan bir lagu qabto. Wardhiigley uma baahna jiljileec iyo in la yidhaahdo amniga wax laga qabana uma baahna. Wardhiigley waxay u baahan tahay sida Al-Shabaab lagula dagaalamayo in amnigeeda lagula dagaalamo. Dadka Wardhiigley waxaan aaminsanahay. Asalaamu calaykum. Murusade waxa iska dhaaf atam, iska dhaaf qabiilka. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaad videogaas ii share garaysiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macalin Daahir saaxiibkay, taliye aan aaminsanaa inuu Wardhiigley wax ka qaban doono, waa naga tegey. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Qof walba waqtiguu leeyahay, waa meel loo wada socdo. Ilaahay janna firdowsi ha ku geeyaan leenahay. Qabrigaagana Allah kugu waasiciyo. Kuwii ku dilay ayaa kaala wareegay wixii dambiyaa lahayd oo dhan adoo nadiifa. Janna firdowsi Allah nagu wada kulmiyo. Laakiin waxaan leeyahay Wardhiigley insha Allah waa ka baxaysaa dhibaatada haysata, nadaafad xumada, baahida agoonta, insha Allah way ka bixi doontaa. Ama aniga aan imaado oo aan codka shacabka ku imaado ama guddoomiye kale loo soo magacaabo, insha Allah Wardhiigley dhibaatada waa ka bixi doontaa. Insha Allah Wardhiigleyna way kusoo noqon doontaa sidii lagu yaqaanay waayadii ay ahaayeen Tarsan iyo guddoomiyaasha maamulka gobolka Banaadir ay ahaayeen. Insha Allah way kusoo noqon doontaa. Waxaan leeyahay dulqaata, habeenii maalin codkiina waxaa iga keenaya inaan ii xabiibsado. Waa dhaaran u maray inaan dadka Wardhiigley baahida iyo agoonta aan wax u qaban doono insha Allah. Inta nafta igu jirtana waa in garab istaagaya. Ciddii cadiifad qaadi lahayd iyo ciddii si kale u fahmi lahayd waxaan leeyahay caafimaad Allah ku siiyo. Waqtiga qabiilka waa laga gudbay. Waxaan ka hadlaya waa Hodan, Xamar Jajab, waa Beri, Oo aan leeyahay amnigeedii wax laga qabtay, nadaafadeedii. Ma aniga, shacabka gobolka Banaadir ayaa dhibkooda idhibaya, sida Wardhiigle ay idhibayso ayay kuwa kalena idhibayaan. Maamulka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan aaminsanahay inay dalka wax ka jira ay og yihiin. Insha Allah isbeddelna uu imaan doono, isku shaandheynna ay dhici doonto maalmaha soo socda dhinaca maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkaba, insha Allah. Oo ku hami weynahay inuu Kheyre tallaabo sharciya waafaqsan uu qaadi doono, loona dulqaadan doonin in taliyayaashani guri saldhigyada hortooda lagu dilo. Waa wax lala yaabay, meel kalea lagu dilo gurigiisii iyo isagoo jid maraya hala gaado, laakiin saldhigga Wardhiigle horteeda in lagu dilo taliyihii degmada aada ugu xumahay. Samar iyo imaan Allah naga siiyo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay halkaas ka hay. Dalkan wuxuu u baahan yahay awood, dalkan wuxuu u baahan yahay in gacan bira lagu qabto. Uma baahna been, wuxuu u baahan yahay gacan bira in lagu qabto. Sida aad safiirka u ceeriseen, in muwaadiniin Soomaaliya dalka dib laga ceeriyaba oo la yidhaha dalka maba imaan kartiinba haddaa baasaboro kala haysatiin, haddii kale deegaanadiini taga. Uma baahna Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay inay dhabadii adduunka ku horumar lahayd ay saarto, in bilicdeeda lasoo celiyo, in traffic leed waxaan suganay fiiri, in traffic leedi iyo haamaha qashinka waddooyinka la dhigo. Waxaa la yidhi waxaa la furayaa bastoobyo. Ilaa hadda dib u dhaca socdana waxaa sabab u ah maamulka xumada gobolka Banaadir ka jira. Waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, dadku qaar cadiifada haysa, war aniga baasaboor igu filan iyo dal igu filan iyo jaaliyad igu filan waa maamulaa, taasaan anoo ka wakiilaan dadka Wardhiigley wax u qabanaa. Laakiin waxaan leeyahay mid dalka iyo dadka wax u qabta noo magacaaba oo aan la shaqayno oo aan tusno waxyaabaha baahida ka jirta iyo sida amniga wax looga qaban laha aan kala sheekaysano. Please and please, waa codsiga aan ra-iisul wasaaraha u dirayo. Maalin walba kuma jirano in hooyooyinkeenii caanaha gadaaya laga qaato wax yariiskaa ay ilmaha rabaan inay iskuul ama dugsi ama ay quntuliyo uga dhigaan. Cid aan saaka quraacan oo qado loo raadinayo, hooyadii caanaha u kalaaday in haddana lacagtii yaraad laga dhaco, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Mudana ra-iisul wasaare, arrimahaas wax laga qabto. Anigoo inu jecel videogaas ii share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo beri subax iyo magacaabista cusub ee safiirka cusub ee la magacaabi doono maalmaha soo socda. Xogiyihii Qaramada Midoobey ayaa galabta ku dhawaaqay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay diiday inuu dal ka shaqeeyo. Xogeyaha iyo Washingtonna waxaa kasoo baxday in safiir cusub la magacaabi doono maalmaha soo socda, insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inuu ka imaan doono dalka annaka aan dalkeena labaad ee UK. Waxaana leeyahay hambalyo, soona dhawow. Sida ugu dhaqsiyaha badanna in la magacaaba rajeyn doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay tallaabada aa qaadeen, waxaan rabnaa shacabka inay arkaan awoodda. Caalamkii waa arkeen, laakiin dowladda awoodda ee leedahay oo dowladda Soomaaliya amniga wax looga qabanayo iyo horumarkeeda, waxaan rabnaa in xataa dadka mucaaradka ay noqdaan kuwa xadidan oo sharcigii iyo dastuurka lasoo saaro. Dalkan hore u soconaya. Qofka aaminsan dhahaya aniga meelaa lay dhiibay cidiga hadli karta ma leh. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraado, qofkii cadiifada haynayso waqtigii qabiilka laga gudbay. Anigu Kheyre iyo Farmaajo kuma taageeraya qabiil. Haddaad guddoomiye lagu qabiilkaaga oo aan waxba qabanayn oo dadka wax u qaban aad taageerto, waxaa kuu fiican inaad hogaamiye kooxyadadii dalka dhibka ku hayay inaad taageerto. Aan iska dayna qabiilka, dalkan hore u soconayaa. Ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu yidhi dalkan Soomaaliyaa leh, dalkan dibna u laaban maayo. Hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka jeediyey Qaramada Midoobey wuxuu ahaa dalkan Soomaaliya iskale, Soomaalina waa u tashanaysaa, dibna u noqon maayo. Waxaan leeyahay hadal waxgal leh, waxqabad waxgal leh aan kaa suganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.